Ugaaska guud ee beelaha Arab, Ugaas Maxamed Siciid, ayaa sheegay inuu taageersan yahay in shirka ay salaadiinta iyo cuqaasha Arab iclaamiyeen ee ku saabsan qabashada shir ay isugu imanayaan beeshu, kaasi oo lagu sheegay in lagaga tashanaya masiirka dalka iyo sidii beeshu ay qodobo iskula meeldhigi lahayd. Ugaas Maxamed Siciid oo ku sugan magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in shirka beesha uu ku beegmay waqti xaalka dalku marayo meel xasaasi ah.
Shirka haa, waan la socdaa, waanan ogahay, waanan dareensanahay. Af iyo arrin iyo adin iyo aragti iyo awood intaba waan la garab taaganahay, iyo hiil iyo hooba. Waanan ku hambalyaynayaa ciddii ku dhawaaqday shirkaa beesha Arab Weyne, waanan ku taageersanahay, waanan kula shaqaynayaa, waana arrin aanu ka wada tashannay, gogol haadhkiisana iyaga ayaa u howlgalay. Waa shir loo baahnaa, waa shir halkuu leeyahay lala tegi doono, waa shir arrinkuu leeyahay la falanqayn doono, waa shir wakhtigiisa iyo goobtiisa iyo goortiisa iyo garashadiisuba wakhtigeedii taagan yahay. Waa shir aan dhibaato kolla laga filaynin. Waanan soo koobayaa, waan taageersanahay, haa haa haa, waan taageersanahay.
Dhinaca kale, ugaaska ayaa waxa uu ka hadlay xayiraad ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex saartay shabakada Hadhwanaag News, waxaana uu yidhi:
Waaye Maxamed, waa run, arrinta Hadhwanaag waan sheegay, waa goobiye fardaar, waa taan lahaa. Waxse uun aan odhan lahaa, waxa muuqata in maxkamadihii ay hadda amarka ka qaataan, iyadaaba mucjiso ahe, guddoomiyeyaasha iyo wasiirada, oo qaar wasiiroo dhaaranayana aan arkayey inay amarka ka qaataan aad mooddo, oo habdhaqankii shaqo iyo mas-uuliyaddii iyo maamuuskii ay lahayd ay isdhex gashay. Waa arrin dee muuqday oo la arkayey. Ciddii gashay hadday dembi ahayd hadalka, hadday caddayn laga rabayna caddaysay, dee waxay ahayd shootale. Ninkii soo qoray ee soo hadlay ee ka daba hadlay ee caddeeyey baa muuqday oo mar labaad iyo mar saddexaadba hadlayay. Laakiin wuxuunay u muuqataa garageelayga kumay durdurine, adigaa ganay. Waa arrin dee loo jeeday Hadhwanaag. Waxaase ceeb ah shirkadaha internetka lehee iyagana amarka la siinayo, oo qaarkood ay u muuqdaan wanka qabo anqale, aan la odhan karin waa shirkada wanka qabo anqale. Wuxuuna se idin odhan lahaa, arrinkiinu waa arrinkii caweer amba arrinkii waraabaha ee uu yidhi cawo badana nimay caweer marka kacday. Arrinkiinu intaasuu ku kooban yahay. Ilaahayna baan idinka rajaynayaa xaqu inuu xaqiisa tago, xaqdarraduna inay muuqato. Hadday muuqatana cid qabata inay hesho. Dee waan idin tacsiyadaynaya ficlan, reer Hadhwanaag waan tacsiyadaynaya. Intaa u dhaafi maayo. Waa nin gar leh oo la duudsiyey uun.
Sidoo kale ugaaska ayaa waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay wareersan yihiin, waxaana uu shacabka u soo jeediyey talooyin ku saabsan, waxaana uu yidhi:
Su-aashaada haddaan soo kokoobo, shicibka maxaad kula talin lahayd? Waa run, shicibku wuu insaalax wareersan yahay, wuu siyaasad wareersan yahay, wuu dhaqan wareersan yahay. Meel alyaalo meelu marayaa ma jirto. Waana markay madaxa iyo mijuhu ay masoobaan bay sidaa noqotaa. Waxaase jira dadka hadday baahidu sidii xoolaha u raacdo, dadka hadduu dareenku amba dareenka shaksigii u daaq tago iyo amba u daaq tago, xanuunku haddii loo damqan waayo, macnaheedu waxa weeye xanuun ma jiro, ummaddii ma damqanayso.
Waxaynu arkaynaa arrintii la odhan jiray jayac kalbak ay carabtu odhan jirtay, gaajaysii aygu ha ku daba carare. Waxa uun aan odhan lahaa, carruurnimadii mo iyo run iyo been waxay hayde, waxaa la sheegi jiray xaggaa Soomaaliyada shishe koonfurta waxaa jira cid markaad dhirbaaxdo ku niqsa ku tidhaahda, dabeedna markaad ku celiso adigaa daali jiray markaad dhowr jeer ku celiso. Warniyo waxaan ogaaday dadkaa la sheegi jiray way qaldanaayeen, reer Somaliland bay ahaayeen. Ku niqsada dadkaa odhan jiray reer Somaliland bay ahaayeen, waayo damqasho ma leh. Waxaa kaloo jiray sheeko aan maqli jiray iyadana oo nin iyo libaax baa lagdamay, amba nin iyo shabeel, labadaba waa la odhan jiray. Waxay ku heshiiyeen kala legda in laga kaco. Dabeedna libaaxii baa la legday. Wuxuu ku yidhi ninkii, waar waatin ballanka lahayne, saaxiib iga kac. Ninkii wuu ka kacay. Dabeedna markii dambe waxaa la legday libaaxii, libaaxii baa wax legday. Ninkii baa ku yidhi, war waa kii ballankeennu ahaa inaad aan kaa kacaye, warniyow iga kac buu yidhi. Wuxuu yidhi, layskama kacee waa lays cunaa, layskama kacee waa lays cunaa. Reer Somaliland hadday iska kicin waayaan caweer, dee layskama kacee waa lays cunaa weeye. Ballanku sidii hore maaha, ballanku ballankii maaha, wacadku wacadkii maaha, taladu taladii maaha, dadnimadu dadnimadii maaha. Ku niqso lama daaliya, waa lagu dhimanaya haddaan iga daalays odhan. Waxaa kaloo jirta sheeko kale. Ninkii Allah raxmi Cabdi Iidaan la odhan jiray ayaa geeljiraha u baxay. Dabeedna isagoo geeli la jooga maalin oo ay dee uu raacay ayaa geeloodii geel kale ayaa ku soo dhex darsamay. Nimankii dhallinyarada ahay wada socdeen baa qaalin geelii kala hadhay kale ee ay tolka ahaayeen. Geel qaalinkii yaraabay qasheen. Dabeedna Cabdi Iidaan baa Allah raxmi markuu arkay qaalinkii oo la cunayo ayaa wuxuu yidhi, war niman yahow, qaalinkan soo may lahayn geelaa kale sii imika inaga tegey? Markaasaa waxay ku yidhahdeen, haa, waa geelaasuu ahaa. Waar wuxuu yidhi, bal luqunta inaga qariya biyi waaye. Luquntii baa la qariyey. Nimankii qaalinka lahaayoo daydayayaa u yimid nimankii kale oo hilibkii cunaya. Dabeedna waar soo fadhiistoo hilibka wax ka cuna bay yidhaahdeen. Iyagoo hilibkii cunaya ayay hareeraha eegana, waxay is dhaheen, neefkan la cunayo hilibkiisa talo luquntiisi meeday? Waxay rabaan inay arkaan dee neefkii la cunayo hadduu koodii yahay ay dee ku qabsadaan. Waxay yidhahdeen, waar awrkan neefkan aynu cunayno hilibkiisa, ilmaadareyaal, luquntiisii meeday? Cabdi Iidaan baa halkaa ka soo booda, markaasuu nin adeer mabuu lahayn, luqun mabuu lahayn buu yidhi. Waxaan odhan lahaa uun dadka reer Somaliland, ilaa hadda luquntii baa daydayaysaan, mana helaysaan. Luquntaa awrku muu lahayn, mana helaysaan. Nin loo ku doono sidaad u fahmaysaan idinka idiin taalla. Ciddii markaa uun xilku saaran yahay waxaan odhan lahaa, geedaha geed baa jira lama garaacaana. Dadku ha aamuso, ha hogto, ha foorarsado. Mar ay noqotoba mar buu kici, kicitaankuu kacaana meel fog buu ka soo ayuu inala tegi, Ilaahay kama yeele. Markaa geedaha geed baa jira lama garaacaana, aan hubsanno. Gartana god baa ku jira geed ama gole lagaga kaco, iyada qudhideeda in dib loo eego oo halkay wax marayaan, taladu siday tahay, dalku siduu yahay, arrinku halkuu marayo. Kor waayeel waa wada indhee, waxba ma kala qarsoona, wax walba waynu ognahay, waynu aragnaa, waynu dareemaynaa, waynu damqanaynaa. Inta aan la dhaqaaqin, war woo Woo ha la yidhaahdo, woo ha la yidhaahdo, ma badinayo. Intaasaan odhan lahaa su-aashaada.
Ugaaska guud ee beelaha Arab, Ugaas Maxamed Siciid, ayaa madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gabagabadii fariin u diray, waxaana uu yidhi:
Waaye Maxamed, waa arrin halkiisa yaalla. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan kula talin lahaa wax fara badan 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 badan. Talowse ma la qaadanayaa? Wuxuuna se odhan lahaa talo xiin baan ku garan lahaa, talo xiin baan ku garan lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex midna lama sugo: gulaan, awrka gulaankaa doob ha ka sugin; geel cadhaysanna amba cadhoobayna geeddi ha ka sugin; qaalin layliya amba mijaduura'ana gurgurqaad ha ka sugin. In yar baan odhan lahaa simply. Waxaa jiray inan isagoo dhashay la tuuray. Dabeedna xaajiyad horaan oo idhi, xaajiyad gabowday oo gurigeeda ka soo baxday ayaa aragtay ilmaha yare bannaanka lagu tuuray. Inankiibay soo qaadatay, way korisay, way dhayday, iskuul bay gelisay, jaamacaday ka soo saartay. Dabeedna inankii boqor buu noqday akhiiran. Islaantii baa lagu yidhi inankaagii maantaa boqor uu noqday. Farxaddii ba istidhi cararo, inankaagiyo boqor noqday soo hambalyee. Dabeedna askartii taagnayd albaabkaa ka celisay. Waxay tidhi hooyo, inankaygii tuur u soo sheega, waxaad tidhahdaa hooyadaabaa bannaanka taagan oo loo diiday. Askartii baa cararto u soo sheegtay. Waxay ku yidhaahdeen islaan caynkaasa oo tidhi inankaygii tuur baan doonayaa ayaa joogta. Waa run buu yidhi, waa hooyaday, waa islaantii i soo korisay, laakiin ha la celiya buu yidhi, yay soo gelin. Sababtuna waxa weeye buu yidhi, anoo lay tuuray bay heshay, way soo korisay ilaa halkaasay soo gaadhsiisay. Kolse haddaan mar dambe lay tuurayn oon tuur lay bixinayn, celiya buu yidhi habarta. Habartaas waxay noqotay habartii ugu nasiibka xumayd. Boqorkaasuna wuxuu noqday boqorkii ugu abaalka xumaa. Dabeedna waxaa la yidhi nin abaal loo galay hadduu garan waayo ninkii gudi lahaa hadda gaf muu gelin hadduu gudi waayo. Wuxuunan madaxweynuhu wax badan buu garanayaa, wax badan buu arkayaa, wuu og yahay, wuu maqlayaa, wuu arkaa. Miyaan laakiin tolow arrimiyaan dib loo noolaan doonin? Waar miyaan la odhan jirin waari may sida war ha kaa hadho? Wuxuunan kula talin lahaa madaxweynaheenna sharafta leh, Madaxweyne Muuse Bixi, wax fara badan ifkana waa lagugula xisaabtami, aakhirana Ilaahay baa kugula xisaabtami. Bal labadaa su'aalood ee lagu weydiin doono ifkana lagu weydiin doono haddaad noolaato, aakhirana markay wakhtigeedi noqoto ileen waari mayside, su'aalahaa lagu weydiin doono bal jawaabahoodii madaxweyne meel u doon, meel u doon. Waxaanan ku odhan lahaa Allah yaciinak, Allah yaciinak.